Wuu xidhan yahay, sugaya tusa saacad. Geschlossen, ja, scheiße.
طب امام.
Waxay kanaaca igu istaagtay. Wuu xidhan yahay, laakiin meel kale isticmaali karaa jira. Bas bangiga kaliya ma aha, waxaa jira bangiyo kale aad lacag kala bixi karaysid. Tusaale ahaan, waad aragtaa, waa kaa gadaashaydu ku yaalla halkaa iminka. Wuu iga soo xidhmay, wuu xidhan yahay. Sabtida 13-ka la ka tusay. Marka maxaa xala hadday taasoo kale kugu dhacdo aad isticmaashid bangiga Deutsche Post bangiga aad isticmaashid? Waxaa jira bangiyo kale iyo meelo kale aad lacag kala bixi karaysid. Bangi weyn oo kale ayuu qayb ka yahay bangigani. Wuxuu qayb ka yahay shirkadda la yidhaahdo ama bangiga weyn la yidhaahdo German Bank ama Deutsche Bank. Kaasaad tegi kartaa, si caadiya lacagta ula soo bixi kartaa. Sidaad lacagta kula soo baxaysna waa tusayaa hadda in yar kadib. Sidoo kale Commercial Bank baad isticmaali kartaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa, aad tegi kartaa si caadiya dukaamada sida caadiga adeegyada laga iibsado, sida Penny oo kale ama Aldiga oo kale ayaad tegi kartaa. Kadibna halkaas ayaad lacagtaada kala soo bixi kartaa haddii markaasi aad rabtid inaad lacag kala soo baxdid cash ah oo aad kaadh haysatid, lacag cashana rabtid marka inaad markaasi kala soo baxdid. Marka imika waa tegaynaa, waxaan aadaynaa, maadaama kani naga xidhan yahay, kaa kalaan eegaynaa soo wareegi. Taariikhda tana dib baan ku yara laabanaynaa iyo qaabab kale oo kala baxo. In yar baan doonaya inaan xoogaa waqti ku wada qaadana maanta. Haddaad ila daawatid ilaa dhammaadka muuqaalka, wax badan baad faa'iidaysa. Dukaanka maaragtay waa Penny. Haddii aad Deutsche Bank haysatid, Post Bank baan ka wadaa, lacag waad kala bixi karaysaa. Lacag isagana waad kala bixi karaysaa. Inta u tagtid ayaa cashierka lacagta ka soo qaadan karta. Wakaa Post Bankiga. Hadda waxaan soo galay oo aan gudihiisa ku jiraa kambaniga Post Bankiga la yidhaahdo. Otomaatigadaasaan lacag kala soo baxay. Jarmalka maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay markaasi bangi isaga u gaar ah. Tusaale ahaan oo kale, imika ma arkayan maynaya sigan. Bangigan oo kale waxaa la yidhahdaa BV, wuxuu ka dhigan yahay Baden-Württemberg banki. Adigoo gobolkaagu bangi noocaas oo kale ma leeyahay u gaar ah? Commentiga nooga soo qor ama sawir ka soo qaad. Post bankigu wuxuu u fiican yahay dadka caydha qaata. Tusaale ahaan, haddii aad qaadatid 900 wax ka yar, wax lacag lagaama qaadanayo, free bay ku tahay bisha dhan. Haddaad is leedahay bangiyadu lacag ma qaataan, bank kasta lacag buu qaataa, mid kasta lacag buu kaa goosanayaa. Hadday lacag kugu jirana minus buu soo gelinaya, inta lacag kusoo dhacaysa ka qaadanaya. Marka tan bangiyada Jarmalka maamulada magacyadooda mid kasta ma laha, gobolada qaar baa leh, meel bay ka yimaadeen. Sidoo kale laba qaybood bay bangiyada Jarmalka u kala qaybsan yihiin. Haddii aad danaynaysid information fara badan oo ku saabsan, commentiga noogu soo qor. Video baa idinka soo sameynaya haddii aabahooda dhahdo. Maanta barnaamijkeena Axmed Baqaye iyo nolosha Jarmalka waxyaaba fara badan baan kaga hadalnay oo ay ka mid yihiin bangiga iyo sida lacagta loogala baxo. Hal bangi baynu xoogga saaraynay, laakiin waa mawduuc ballaaran, 8 daqiiqo iyo 10 daqiiqana kuma soo gabagabayn karno. Commentiga igu soo qor waxyaabahaas leedahay Jarmalka inaad dib u yara eegtid ama fact check ku samaysid baad u baahan tahay. Barnaamij baa idinka soo sameynayaa. Sidoo kale caadiyan haddaan mar labaad ila xasuusiyo, Postbank haddaad leedahay, Bundesbankiga waxa uu jiray 100 sano. Bangiyada Jarmalka bangiyadii ugu horreeyay buu ka mid yahay, kuwa ugu caansan buu ka mid yahay, laakiin dib buu wuxuu kaga biiray Deutsche Bank ama bangiga Jarmalka, German Bank. Deutsche Bank waa bangi caalami ah, Maraykan buu ku yaalaa, Yurub oo dhan buu ku yaalaa, Aasiya ku yaalaa.
All right, now here we go.
Ku jira kambaniga Post Bankiga la yidhaahdo. Otomaatigadaasaan lacagta kala soo baxaya. Marka isagu wuu furan yahay, maadaama furan yahay wuu ogolaanaya in lacagta kala baxo. Shaashaddu sidai u ekaanaysaa aan tuso. Marka hore waad aragtaan, waa Deutsche Bank caadi ah, mishinka ansaalka wakaa magaciisana Deutsche Bank. Markaa lacag kala bixiddu waa sidee? Haddaan bilaabayaa, marka hore aan kaarka soo saaro. Caadi waxaad samaynaysaa, kaarkaaga la soo baxaysaa. Waa kaarku, kadibna halkaan gelinaynaa marsha.
Waa buluug calaamadii Deutsche Bank inoogu taallaa. Siduu isu bedelay eeg markaan kaarhka geliyay iminka. Kaarhkii baan geliyey. Kaarhkii markaan geliyo wuu isbedelayaa. Postbank buu soo saaray. Marka imika waxaan rabaa Einzahl halkan ima ogola, sababtaa kambanigiisii maaha. Auszahlen oo kaliya ogol yahay, lacag inaan kala baxo kaliya. Marka tusaale ahaan oo kale kasoo qaad, waxaasoo lacagaad kala bixi karaysaa. Haddii aad waxa inta halka ku qoran aad kala bixi karayna waad ka saari karaysaa, laakiin imika tusaale aad kasoo qaad 50 kasoo qaad inaan kala baxayno. Kadibna koodhkaa geli buu kugu oranaya, koodhkaan gelinaya, kadibna greenka taabanaysa. Kadib markaa greenka taabatid, lacagtii ayuu markaas kuu soo saaray. Kaarhku marka hore soo saaray, kaarhku soo horeysiinaya caadiyan, kadibna lacagtii ku xigsiinaya. Taas lacagteeda taas. Markaa lacagtii lagu soo saaray. Marka kanoo keliya maaha kuwaad lacagta kala bixi karaysid. Bangiyo fara badan oo kale jiro aad lacag kala bixi karaysid. Bangiyada faraha badan kale aad lacagta kala bixi karaysid waxaa kamid ah bangiga la yidhaahdo markaasi commercial bangiyo oo kale aad tegi kartaa. Waxaad tegi kartaa bangiyada la yidhaahdo, kaarhkii jeebkan geliya si aad idinkeeda ka qarinaysa lahaayaan kaa koobi garaysan. Waxaad kala bixi kartaa lacagta oo kale bangiyo fara meeshan lagu soo gelinay, bangiyo fara badan oo kale aad lacagta kala bixi kartaa. Sidoo kale supermarketyada hore haddaan idiin soo xasuusiyo, mar labaad aan xasuusiyo, supermarketyada ayagana lacagta kala bixi kartaa. Hadaad markaasi supermarket aad leedahay, sida daaqadan yare istaaga inaad magaalada halka ka arki karaysaan iyo in kale. Supermarketyada ayagana lacagta kala bixi karaysaa. Waxaad lacagta kala bixi karaysaa oo kale meesha ka saara. Supermarket intaad tagtid baad u geynaysaa, cashierka u geynaysaa, kaarhkaaga ku oranaysaa: "Waxaan rabaa inaan Postbank lacag kala baxo." Imsaa kala baxaysaa? 50, 100, 200. Kadibna waa kusoo saaraysaa. Weli ma isticmaashay? Haddaad isticmaashay, commentiga inoogu soo qor waxaad kala kulantay. Sidoo kale bangigee kale aad jeceshahay inaan maalinta ku xigta aan booqano, aan barnaamij kasoo sameyno, si barnaamijkeena nolosha barashada nolosha Jarmalka? Commentiga igu soo qor. Marka waxaad information uga baahan tahay nolosha Jarmalka iyo bangiyadeeda, markasta commentiga aad igu soo qori kartaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Nala soo wadaag haddaad qabtid barnaamij kale aad idiin soo duubo. Maalin wanaagsan, sabti wanaagsan. Kaasaan yara korayaa jarjarooyinka yaryara bilaa micnaha. Horta maxay kaga dhiseen?